Afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland, ahaana wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga, haddana ah xogayaha guddida ka hortaga COVID-19, Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr, ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley, waxaana uu kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Gabiley, isaga oo mid mid isku soo dul istaagay goobaha ay ka socoto diiwaangelintu, kormeerayna qaabka ay shaqadu uga socoto gobolka Gabiley. Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr ayaa bulshada gobolka Gabiley ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan oo ay qaataan kaadhka codbixinta muwaadinka si ay qofka ay rabaan ugu codeeyaan, sumcadda gobolkana kor ugu qaadaan. Waxaana uu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay magaalada Gabiley oo guud ahaanba aanu indhaindhayn iyo kormeer aan ku soo eegayey sida ay u socoto gobolka iyo goobaha, magaranaysaa, diiwaangelintu siday uga socoto. Maanta waa maalintii ugu dambeysay. Si aad iyo aad u qurux badan ayay u socotaa, dadkuna si weyn bay isku diiwaangelinayaan. Run ahaantii qayb goobo badan oo magaalada ka mid ah iyo magaalada bannaankeedaba waanu soo eegnay. Si fiican oo aad u qurux badan ayay uga socotaa diiwaangelintu guud ahaanba gobolka Gabiley, gaar ahaana degaanadiisa iyo degmooyinkiisa kala duwan. Dadku si aad aad u xamaasad leh oo ay danaynayaan. Guud ahaana gobolka Gabiley wuxuu ka mid yahay gobollada ugu mataqaana saamaynta badan leh xagga diiwaangelinta iyo xagga codbixinta iyo xagga, magaranaysa, ololaha. Marka la soo koobo guud ahaanba wakhtigan xaadirkaa maanta oo maalintii ugu dambeysay ee uu, magaranaysa, diiwaangelintu ka socoto gobolka Gabiley, dadweynaha gobolka Gabiley si aad iyo aad u caaqibo leh ayay, magaranaysa, diiwaangelinta u qaadanaya, kaarka u qaadanaya codbixinta.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.